Anigu waxaan ku dhaawacmay meel Bederweleeg agteeda ah, anigoo Hargeysa ku soo socda, Cadaadley soo qabsaday oo Cadaadley xoreeyey oo aanu rag badan ahayn xoreeyeyda, dadkii ciidankii xoreeyey baan ka mid ahaa.
Gobolka.
Ayaa dayuurado Hargeysa ka kacay nala kulmeen, halkaasay nagu garaaceen. Dabeete anigu halkaasaan ku dhaawacmay. Anigu ciidankii Berbere gelayay baan ka noqday taliye.
Waktigaa 1991.
1991. Ciidankii ugu horreeyey dalka soo galay ee Berbere qabsanayey ayaan taliye ka ahaa.
84 yaa hogaaminayay dagaalka?
Dagaalada qof quri muu hogaaminaynine, faranba cid baa hogaaminaysay. Farontka galbeed Cabdullaahi Askari iyo aniga ayaa hogaaminaynay oo taliye iyo taliye ku-xigeen soo ahayn. Ayay Xamar ku dhawaaqeen dowlad gaarahoo ka madax bannaan. Dadku waxay yidhaahdaan oo ay inagu yidhahdaan way naga goosteen, iyagaa u horgoostay, dowladay leeyihin bay ku dhawaaqeen. Dabeete dowladdii dambe aanu samaynaynay ugumaanaan tegin.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkani waa MMTV. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu kaga hadlayno 18-ka Mey Somaliland iyo taariikhda ay ku timid, duruufihii Somaliland ay soo martay, dagaaladii iyo shirarkii kala duwanaa ee Somaliland lagu nabadeynayey ee lagu soo gaadhay in go-aanka maanta 18-ka Mey loogu dabaaldegayaa uu noqdo mid dadka reer Somaliland nabadgelyo, barwaaqo, waxbarasho, caafimaad, adeegyo bulsho, dowladnimo iyo hanaan doorasho oo ay galeen dadka reer Somaliland ay ka soo faa'iideen dhibaatooyinkii iyo dagaaladii ay soo mareen dartood ay maanta ku naaloonayaan. Maanta waxaan fadhinaa stuudiyaha MMTV. Waxaa ila jooga halkan Mujaahid Axmed Xasan Aadan oo ku magac dheer Axmed Weyse Cadde, oo ka mid ahaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee Somaliland, sidoo kale ahaa dadkii ku soo dhaawacmay jabhaddii SNM ee dagaaladii cuslaa soo galay. Xildhibaanka waan soo dhoweynayaa oo xildhibaanadii hore golaha wakiiladana ka mid ahaa, Mujaahid Weyse Cadde. Bal waxaan doonaynaa dadka fahansiiso oo aad kugu bilaabo Somaliland taariikhdeedu halka ay ka timid muddadii dagaaladii u dambeeyey ee halkan kusoo gaadhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iligow, horta aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa inaad igu marti qaadday stuudioha MMTV.
Waad mahadsantahay. Aad baan
I weydiiso wixii aan arrintaa idinku dheerahay. Su-aasha aad iminka i weydiinayso keligeyna kuma dhammaan karto oo taariikhan anigu wada hayo maaha. Waa taariikh baahsan, waa taariikh dheer. Halgankan lagu xoreynta Somaliland iyo imaatinka dibula soo noqoshada jiritaanka Somaliland waa mid taariikh aada u dheer leh. Kelidii aanan wada hayn, badh aan anigu caruur ahaa, badh aan ahaa ciidamadii Soomaaliya, badh aan ahaa nin halgamayo ay ku jiro oo jaakaba jooga. Dabeetana warkaa dad badan oo iiga sii xogogaarsan waa la helayaa. Wixiise anigu aan ka ogahay ama aan ka xusuusan karo su-aasha iyo taariikhda aad i weydiisay ayuumaan kaaga jawaabaya. Anigu waxaan ku garaadsaday, iligow, anigoo kalaaska koowaada waxaan ku garaadsaday iyadoo dadku isku darka laysku daray Soomaaliya iyo Somaliland, Ingiriisku tuu gumaysan jiray iyo tii Talyaani gumaysan jiray, labadii Soomaaliyood, labadii waddan ee markaa gumaysiga ka xoroobay, qolana Talyaani ka xorowday, qolana ka xorowday Ingiriiska oo inaga ahayd, iyadoo oo aanay dadku ku qanacsanayn
Talyaaniga Ayaad garaaday.
Ayaan anigu dee ku garaadsaday anoo kalaaska koowaad oo markaa layba qorayba ayaa waxaan xusanay iyada oo guryaha iyo meel walba lagaga sheekaynayo in aynu gacanta u gallay dowlad aan ina qiimeynhayn, dadkiina aanay ku qanacsanayn. Arrintaasina ay ka timi shaqaalihii markaa shaqaalaha dee madaxda wada ahaa oo dabeetana wax aanay raalli ku ahayn kala kulmay markii labada dal ay isku darsameen.
Ee Xamar la tegey.
Ee Xamar la tegey.
Waay.
Waxaa kale oo aan xusuusnahay anigoo kalaaska koowaada oo inqilaab dhacay oo aanu daawanayno, inqilaabkama aanan garanahayn waxa uu yahay. Oo 61-kii oo December aan umalayna 11-keeda ahayd oo Dadkuna aanay aada u fahamsanayn.
Waa kii 61-kii markaa.
Raggii waxa fahamsanaayee arrimaha dee tallaabooyinkaa qaaday iyaga qudhoodina cid ku raacda iyo wax u diyaaraho arrintaa maaragtay wax iska caabiga kala qayb gala aanay helin, oo dabeetana wixii ay isla burbureen oo isla fashilmeen.
Way ku keliyeysteen.
Ay ku keliyeysteen. Waxaan xusuusnay iyadoo macallimiinta iyadoo si badheera anagoo duruusta fadhina u muujiyaan dareenkooda ah in aynu meel xun gallay oo aynu meel xun gacanta u gallay oo dhaqankii lagu kala duwan yahay oo tacliintii lagu kala duwan yahay. Waxaan haddana iskuulladii dhexe aan xusuusnahay iyadoo oo ardaydii iskuullada ku filaan waayey oo haro oo aan sekondariye ku filanna xataa la samayn, oo barnaamijkiina barnaamij tacliimeed oo haru socdana aan la helin, dadkiina ay soo yaraanayso sidii ay shaqada u heli jireen, oo dadkii aanay ku wada qanacsanayn dowladaha jira, iyaga oo tilmaamaya waa layna haystaa. Oo markaa dowladihii ka horreeyey kacaanka Siyaad Barre iyo haddii Alla ku royey intooda badan ay ahaayeen dowladda koonfurta ka soo dhismay. Dabeetana dadku waxa ay wada dareensanaayeen oo ay ka sheekeynayeen inaynu gallay dabin aynaan waruhayn, inaynu bad ku dhex dhacnay, aynaan ku raalli ahayn, inaynu la kulannay wax aynaan ku qanacsanayn. Iyada oo dareemadaasi iska wada jiraan ayaanu annagu ciyaal iskuul annagoo ah sanadihii 72-nadii meelahaasna anigu iskuul ka baxayoo.
Secondary-ga.
Ha, secondary-ga. Qof waliba markaa marka uu yar yahay mataqaanaa aragtidiisu intay qabanayso ayuunbuu dee xafidaayo la kulmaa. Waxaanu islaynay, runtu siday tahay saan anigu garanayo, wasiirkii tacliinta oo iskuulladii waqooyiga jiray oo dhan, Cabdirasaaq Maxamed Abubakar, oo saaray cadaadin.
Idinkoo ardaya.
Dabeetana dadkii ay iskuulladii ka wada yaaceen, iyadoo la leeyahay boardingada dadka tijaarta inamadooda wax ka barta, waxaanay ahayd meesha dadka faqiirku ay wax ka bartaan. Iskuulladii oo cadaadin la saaray. Waxaan ku yidhi calaa kulli xaal, haddana Xalana markii la isla galayna, iyada oo aad moodo in la cadaadinayo dadka qaar oo course-ka waxaan waxbarashada la yidhahdo la kala fadilayo, amaba haddii 10 inanoo iskuullada waqooyi ka baxay ay course wada helaan, waraaqdii la tuurayo iyo nidaamkii. Adigu waxyaabo caynkaasaa ka horreeyey waxaan kacdoonadii u dambeeyey.
Kacdoonkii inaan jabhadu bilaabin bay
Dabeetana sidaasaanu annagu ciidamada ku gallay, annagoo qaanica oo weynay waxbarashooyinkii la heli jiray oo la wada cadaadiyey, koorsidii ay bixin jireen Yurub iyo Ingiriiska iyo haddii alkuriya Maraykanku la wada yidhi waxa weeyaan hanti waa wadamo hanti goosi ahoo dad bay rabaysanayaan oo la tuuray, la wada laalay. Waxyaabo caynkaasaanu la kulannay. Dabeetana ciidamadaa baanu gallay. Ciidamadaanu gallayna waxaanu la kulannay iyada oo dadka Ciidamadii Soomaaliya ee aanu gallayna waxaanu la kulannay iyada oo dadka la kala naqaysanayo, ila waa qarnigii Siyaad Barre eh, oo waxa kacaan la yidhahay kacaandiid lagu kala sameeyo, shaandho cusub, shaandho la samaystay la leeyahay kacaan iyo kacaandiid.
Ciidamadii Soomaaliyaad gashay.
Dabeetana ninku ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado, inaanu ka soo gudbahayn caqabado ciidanka dhexdiisa laga sameeyey. Dabeetana waxaa soo baxday 81-kii in ummaddii la wada dulmay. Waxaa jirtay dhowr iyo 70 director oo directoradii guud iyo kuwii ku soo xigay iyo nidaamka ahaayo dadkii tababaraa ee dowla waddanka Soomaaliyaba u shaqayn jiray oo la yidhi kacaankii la jaan qaadi waayeen iyo wax caynkaasoo loo arkay in ay yihiin qaar mataqaanaa dee siyaasadda
Ku diidan kacaanka.
Siyaasadda markaa lagu dhaqayo dadka iyo dadka la korsanayo meel marin laga maro la waayey ayaa gebigoodaba dibadda la dhigay. Shan iyo dhowr iyo 70-ka nin majoritygoodu amaba dhammaantood waxay ahaayeen dadkii gobollada waqooyi ka yimi
Ee wax bartay.
Ee wax bartay ee wada mataqaanaa dee mutacalimiin dalka hogaamin lahaa ee nidaamka maamulka garanayay. Dabeetana adduunyadu waxay noqotay xusbi heesaya iyo balaayo calama la yaacaysa.
Ayay noqdeen.
Ayaa mataqaanaa maamulka noqday. Waxa weeyaan waxa guulwadayaalbaa ka sharaf batay wixii waddanka caqli yaalay. Sidaa daraaddeed ayaa dabeetana cadaadiskaa faraha badan leh, ciidan iyo shacbi, shaqaalihii dowladda meel walba wuu koray, ganacsigiibuu koray, dadkii ganacsan jiray dhammaan waddanka ayay dabadda uga kala yaaceen siday ganacsi siday ugu naba si hantidoodii u nabad gasho. Waxyaabaha caynkaasa ayaa dabeetana daqdiga intaa la egay wuxuu keenay in la abuuro ururo u halgama xuquuqda iyo jiritaanka dee dadyaabaha ummadda la cadaadinayo.
Waay.
Sidaa ayay SNMna waxay ka mid ahayd dadkii ama ururadii arrintaa Halganke cadaadiska la cadaadiyay, halganka ay u halgamayaan ummadahooda u soo bannaan baxay ayay iyaduna mid qaar ka mida ahayd, haddaanay ahaynba tii labaad ama tii koobaad, tii koobaadba.
Cadaadiska ku bilaabmay.
81-kii, 6-dii Abril ayaa la sameeyey, England baa lagaga dhawaaqay. Dadka jooga gobolladan waqooyiga oo neefsan kari la'aa oo waxay ka sheekeeyaan xor u waayey, in yacni fikirkooda xor u waayey, waxa ay si deg deg ah u qaateen oo ay u taageereen ururka lagu baaqay ee SNM halgamaya.
Waaya.
Dabeetana halgankaasi laba dhinac ayuu noqday. Dadkii dad fara badan oo mutacalimiina oo dadkii dee wax garanayay ee dabadda joogay ee Afweyne uu shaandhada Afweyne ay saartay iyo kuwii ciidamada ee shaandhada Afweyne ay reebtay
Ayaa iskugu biiray
ee aan la doonahaynin, waxay isugu biireen in ay dhammaantood SNM, dalladda SNM u wada halgamaan. Waxaa ku soo biiray dad kale iyo ururo kale oo badan oo dalladaa hoos yimi. 81-kii, adigu 82-kii horraanteedii ayaa ciidamadii mataqaanaa raggii ciidankaa ee ugu horreeyey ay tallaabeen. Raggaa imika wax badani kama noola. Saddexdii nina ugu hor tallaabay, Aadan Shiine iyo Axmed Dhagax iyo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin baa maanta ka nool. Dhowr sarkaal oo kale oo tallaabay dhammaantood wixii waxaan u malaynayaa in aanay cidi ka nooleen Maxamed Kaahin mooyaane. Haddii aan ka tago cid, waa waxaan dee ilaaway oo maskaxdayda ay ka booday, cid aan reebay maaha.
Si fiican, si Si fiican.
Dabeetana waxaa aad iyo aad looga daba tegey oo loo xoojiyey garabka ciidamada ee tallaabay ee halganka SNM dabeetana u banbaxay. Meeshii ugu horreysay ama fieldkii ugu horreeyey ama saaxaddii ugu horreysay ee ay ka soo dagaalamaan waxaa bixisay Etoobiya oo u ogolaatay in laga soo dagaalamo.
Halkay ahayd?
Saaxadaha waxa weeyaan dhulkan la yidhahdo reserve area.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd. Dabeetana anigu dadaan ka mid ahay, aad iyo aad baa saraakiil badan baa iga horreysay, ilaa noqonaysa mataqaanaa sanad dabadii baan tallaabay.
Way, adigoo derajo noociya haystaa talowda?
Anigoo Darajadu aniga kabtan bay ahayd.
Kabtan baad kaga timid Soomaaliya?
Kabtan baad Kaga tegey, ayaan kaga tegey Soomaaliya, ciidamadii Soomaaliya. Waxaan tallaabay July 12-keedii 1983.
1983.
Ha, sanad iyo badh kadib markii ay saaxadda dagaalka ee SNM shaqaynaysay. Dabeetana waxa uu halgankaasi qaatay muddo noqonaysa marka laga soo bilaabo 82-kii ama 81-kii marka laga soo bilaabo ilaa iyo 91-kii January marka la eego, 10 sannadood waxaa ka dhiman bilo.
Marka waa markii la isubeeyey jabhaddu bilaabantay bay 10-kaa sano qaadanaysa.
Maalintii lagu dhawaaqay England lagaga dhawaaqay.
Ayaa ku dhawaaqay bay ahayd waktigaa?
Waxaa raggii ugu horreeyey ee aasaasay SNM rag xoogaa dhowra bay ahaayeen. Raggii Maxamed Xaashi ninkii la odhan jiray, Cabdisalaam Yaasiin, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Cabdi Muuse, Cabdiraxmaan Cabdulqaadir. Anigu raggaasaan horta ka garanaya.
Aad xasuusataa.
Ragga badankoodii inay dhinteen maan malayn, laakiin iminka saddex nin waxa ayaa nool: Cabdulaahi Cabdi Muuse iyo Cabdiraxmaan Cabdulqaadir iyo Cabdisalaam Yaasiin.
Saddexdaasaa nool.
Way nool yihiin. Raggaasi horta way nool yihiin. Raggii kale Waxaan u malaynaya wada allaysteen.
way dhinteen.
Raggii halkaa maalintaa u horeysay ku dhawaaqay ururka SNM Urur halgameedka SNM.
Sax.
Waxay ahayd 6dii Abril, soomaan ku 81kii bay Ahayd.
6dii Abril 81kii dhawaaqideedu.
January 82kii baa ciidamaduna tallaabeen.
Waay.
Marka imisay noqonaysaa bilood?
Waxay noqonaysaa January iyo Abril 7 bilood bay noqon, waxay noqonaysaa 7 bilood.
7 bilood meelaha ah ayay noqonaysaa ama 8 bilood meelaha ah Ayay ka dambeeyeen.
ayay noqonaysaa.
Adigu calaa kulli xaal, marka maalintaa lagu dhawaaqay SNM lagaga dhawaaqay England iyo maalinta la xoreeyey dalka ee lasoo galay ee ay nimankaa faqash baxeen, waxay noqonaysaa January akhirkeedii meelahaasay noqonayaan.
Waa 9 biloodoo buura.
Waxa weeyaan 9 sannadood iyo 7 bilood miya ama 8 bilood
ayay noqonaysaa. 9 sano iyo 9 bilood ku dhowaad bay noqonaysaa.
Ayay noqonayaan. Qiyaastaas ayaa halgankaasi uu socday. Dagaalada intaa dhacay kala wada qiyaas iyo kala wada mug ayay ahaayeen. Dhinac walba, meel walba waxbaa dee ka dhacay, dhinac bari ilaa galbeed, mar keli keli ama furan furan loo dagaalka loo qaado oo goob goob la weeraro ama xerxero la weeraro, iyo mar weerar saf ballaadhana bari ilaa galbeed la qaado. Marka waxaan soo qaadanayaa, example ka dhiganayaa, saddex jeer oo ka mid ah Saddex jeer oo ka mid ah oo maalin midi tahay 1984 November, December.
dagaaladaasi.
Dagaalada waa la wada galay. Dagaalkii gudaha ee koowaad ee buuraha ayaa la yidhaahdaa. Ragga ku dhintay halgankaa waxaan u malaynayaa 150 meelaha way gaadhayaan ragga waktigaa dhintay. Ma xaqiiqadu say tahay dee imiko aan halkaa soo fadhiistay maskaxdaydu ma wada sugi karto, laakiin markaan imika qiyaas yar dee oo fudud qiyaaso ayaan dee mataqaanaa waxa ay noqonaysaa galbeed oo kale waxaa ku dhintay, galbeed oo kale waxaa ku dhintay rag 80 ku dhowaanaya.
Dadkii galbeedka, yani galbeed ka socday.
Galbeed ka socday.
Waay, ee Hargeysa iyo eriyadeedan ilaa Berbera.
Nawaaxiga Hargeysa. Marka la qiyaaso dadkii dagaalka ku dhintay iyo intii loo dilay dagaalka maaragtay inay taakuleeyeen, waxay noqonayaan dhowr iyo 80. Qaybta dhexe raggii dagaalka ku dhintay dhowr iyo 20 bay noqonayaan, dhowr iyo 10 kalena taakulayn iyo nidaamkaasaa loo sii dilo, waxay noqonayaan halkaasna sidaan u malaynaya dhowr iyo 30. 20 nin qaybta bari. Marka iyadana la qaado labaataneeyo nin bay noqonaysa inta dagaalka gudaha kaga dhintay, sidaan u malaynayo ama berigii sheekada Aanu ku qaadanay.
Waay, aad ku haysay.
20 nin oo Burco loo dilay gacan bay siiyeen oo iyagana Burco la raaciyey iyo dad kale oo hawdka lagu laayey. Waxyaabaha caynkaasi markaan isu geegeeyo labada furmoodoo kale dhowr iyo 60 ayaa raacay. 80 markay galbeed ku dhinteen, labada furmoodee kalena min dhowr iyo 30 Ayaan u malaynayaa qiyaasteeda.
ayay ahaayeen.
Iyagaa si wanaagsan wada garanaya, anigu waan qiyaasaya.
Si fiican. Si fiican.
Cidna isma lihi ka tag.
Qiyaastaasun bay dadkuba sheegaan inta badan.
Cid ku darra ma lihi, waa qiyaas bani aadam. Dabeetana sanadkaa la yidhahdo 84 ee dagaalkaa gudaha la galay, qiyaas caynkaasa Ayaa matalan guud ahaan faramaha oo dhan ka dhimatay.
ayuu lahaa.
Dagaalo googoosa haddana ilaa 1980.
84 yaa hogaaminayay dagaalka?
Dagaalada qof quri muu hogaaminaynine, faranba cid baa hogaaminaysay. Farontka galbeed Cabdullaahi Askari iyo aniga ayaa hogaaminaynay oo taliyey taliye ku-xigeen soo ahayn.
Taliye ku-xigeen baad waqtiga ahayd?
Taliye ku-xigeenka ciidamada galbeed soo galay baan ahaa. 7 sarkaal baa meel la socday oo anigiyo Turki baa ka nool.
Cabdisalaan Turki.
Cabdisalaam Turki. Qaybta dhexe ninka lagu yidhahdo Dhegaweynaa watay, Maxamed Cali baa ku xigay. Kowdhe.
Waay, qaybta barigana?
Qaybta bariga Maxamed Kaahin baa ayaa hogaaminayey. Marka ku-xigeenkii Sani Xusni ama Maxamed Cawid buu ahaa, ama markii kale la socdana Sani ma sheegi karo. Marka
Dagaalka buuraha, dadku magaca buuruhun bay maqleene, bal Somaliland buurahaasi halkay kaga yaalaano? Dadka dad badan baan aqoon lahayn oon garanayn maanta.
waxa weeyaan Waxaan lagu yidhaahdo dagaalada markii dhowr jeer la dagaalamay, mataqaanaa dagaal googoosa meela la kala galgalay ee dagaaladina ay qabali noqdeen ama googoos ay noqdeen, ay wax badan midho badan keeni waayeen, ayaa dadka waxaa lagu fikiray war inaga oo frontkan yaree laynagu mariyey dhaafna ayaa ka wanaagsan. Marka buuruhu waxa weeyaan buurahan lagu yidhahdo Goliska, from bari ilaa iyo galbeed, marka Boorame laga soo bilaabo, meesha la yidhahdo Jaaraa Horato ilaa iyo Mariya Inta ka dhaxaysa ayaa gooba la galay ka mid ah.
ilaa Mariya.
Goobi tahay eriyada Ceel Berdaale oo u galbeedaysa jaraha horta waa lasoo maray, goobi ay tahay Sheekh iyo Gacan Libaax, goobina ay tahay Mariye iyo Nageegir.
Waaya.
Marka dagaalkaasi waxa uu socday Nofembar awalkeedii ilaa iyo horaantii December ayuu dagaalkaasi socday.
Dagaalkaa buuruhu muddo bil u qaatay.
Dagaalkaa buurahaasi 1984 ayuu socday. Qiyaasta intaa la eegna way dhacday baan ku idhi. Dagaallo kale oo googoosa ayaa haddana ilaa 1988 socday. Mar Allay Baday la weeraro, mar la weeraro mataqaanaa Ina Guuxaa, mar la weeraro Balle Cabane, mar la weeraro Labi Sagaale, mar la weeraro Dabagorayaale, mar la weeraro meesha lagulaa Bisiqa la weeraro, mar Duruqsi la weeraro, mar Balidhiig weer. Waxaasoo dhan dagaallo, Taalabuur, waxaasoo dhami dagaallo. Dabeetana 1984 iyo 1988 udhexeeyey oo intaa rag halgamaya ay ku dhimanayeen ayaa jira. 1984 kana dee waxaa ka horreeyey halgamo dagaalaa ka horreeyey. Marka waxaasoo dhan baa loo soo maray. Haddana 1988 marka la maraayo.
84 haddii aan ku weydiiyo, ciidankan Waa ciidanka galbeedku intee leeg baad haydaneed adigu aad ku jirtay, maadaama aad ku jirtay?
Haygu celcelin. Waxaanu noqonaynay 146, 140 iyo dheeraad adigu meelaha Ayaan noqonaynay.
Ayaad noqonaysay.
73 si toosa bay u dhinteen. Dad badan oo shacbiya way caawiyeen la yidhi baa dabeete la raaciyey. Marka arrimahaasi waa sheeko dheero kutub noqonaysa. Markaan kuu soo gaabiyo ee barnaamij maalin laga hadlayo waxa ay noqdaan Ayaa hadhowtaa haddii la furfuraayo waa inoo wakti kale.
Ha, ayaynu ka warramay.
Maanta xuska 18-ka May wax yaroo nagu talagalo dhalinyaradeenna wax ku fahamsiinayno ayaan dee
Si fiican. Ujeedada barnaamijkeenu waa inaynu dadka wacyigelino.
Ayaan kaaga tilmaamaya. War waxaasaa loo soo maray dhalinyaroy. Calankan aynu sidanay saddexda liida iyo bisha madowey ay ku dhex qortay laa ilaaha illa Maxamed rasuul lagu qoray, wuxuu soo maray halgan dheer iyo taariikh caynkaasa. Dabeetana 1988 marka lagu dhow yahay ay arrintii haddana 4 sannadood marka lasii halgamay, raggu ama dadku, rag iyo dumarba, waxa weeyaan waxaa imanaya qanac, niyad jab, dad cusub baa intaa soo biiraya. 1984 markuu dagaalku dhammaaday, waxaan ku ihi 150 baaba laga yaabaa Khasaaraha iyagu inuu noqday.
Ayaa dhintay.
1500 baa nagu soo kordhay oo Awaare galay.
Awaare.
Ha, oo faa'iido noqday. 1500oo qof ayaa dagaaladaasi ay soo kiciyeen, hiyi kiciyeen.
Oo tababar Awaaraa galay markaa.
Taba soo waa la halgamaya, halgankii waa dhab ayay ku soo baxeen. 1500oo qof Awaaray galeen. Dabeetana faramaha loo qaybiyey. So sidaa soo saa u garan maysaa?
Si fiican.
Waxaa dabeetana ciidamo xoog leh ayaa 1984 wixii ka dambeeyey haddana dub loo macaasho, aad baa faramiyo usoo kaceen, soo maaha? Muddo 4 sannadood bay haddana halgankii dee uu wadayo ay rifmayeen. Dabeetana dagaalada caynkaasi siyaasadduna dadka waxay dee dhexdooda ilaaba ilaa waxay leedahay, maxaa la yidhaahdaa, isxoqid iyo friction iyo rag tartamaya. Waxa ra'yi lagu yidhaahdaa. Maan rag baa la yidhi waa mudac iyo afkood. Maan rag waa mudac iyo afkood. Khilaaf wuu imanayaa, isdiidis way imanaysaa, israacis way imanaysaa, kala gaabsi kala dheerani way imanaysaa. Dabeetana waxyaabo badan oo caynkaasa, siyaasad iyo dagaal way iska hor imanayaan, marra way israacayaan. Dabeetana 1987, 88 xoogaha culaysyo badan oo siyaasiya ayaa yimi.
SNM ku yimid.
Heshiisyaa lasoo hadal qaaday. Afweyne wuxuu dhaqdhaqaaq fara badan buu sameeyey. Waxay noqotay waryaaraheen haddaynaan haddana halganka ama dagaalada dhiig cusub ku shubin oo aan dad cusubi u dhiman oo aan maxaa la yidhahda qolofrid amaba weji cusub dagaalka loo samaynin, waxa weeyaan dee saacaddu halkan inoogu dhacaysa. Waxaa soo baxay oo uu ku dhaqaaqay Afweyne iyo Afweyne Heshiis ay Etoobiya heshiinayaan.
Mingiste.
Culays badan ayaa Etoobiya oo marti loo ahaa fuulay. Dabeetana arrintaasi waxay keentay in Afweyne iyo Etoobiya heshiis Ay galaan amaba heshiisya bilaabaan ama ay galaan.
ay galaan.
Heshiisaasi muddo badan bay socdeen ilaa 1986 aakhirkiisa. Afweyne heshiis ayuu ku tabcayay
inuu la galo Mingiste si laydiin soo saaro.
Dabeetana Dabeetana heshiis baa laga dhex abuuray. Arrintaasi waxay tustay dadkii ama halgankii SNM in
khatar jirto,
in khatar lagu jiro oo meel laga halgamo iyo xisaabta inay taariikh inay arrintii isa soo xidhayso muddo gaban haddaan la samaynin mataqaanaa qaab cusub ama muuq cusub oo halganka aan loo yeelin.
Waay.
Dabeetana waxaa khasab noqday haddana in waddanka gudihiisa lasoo galo. Markii hore buuraha la galaa la yidhi, markan dadku waxa laysku qanciyey war buur dambe oo aynu ku dhimanayno, doox dambe iyo cidlo dambe aynu iska helayna ma jirtee, halka uu joogo, barta uu ku jiro, dhufayska ku jiriyo, magaalooyinka uu joogo aan isugu daadanno. Dabeetana dadka dhexdiisa ninka aan xukunka ama ama reshiimka aan dadka magaalooyinka dhexdooda iyo dadka dhexdooda isku qabsano.
aan ku dhex qabsano
Dabeetana sidaa Ayaa dabeetana 1988 May akhirkeedii dalka lagu soo galay.
ayaad go'aan ku qaadatay.
Taasi waxay sababtay Markii Burcaa lasoo galay oo dabeetana waxaa lasoo galay Cadaadle, dabeetana Hargeysaa lasoo galay.
Halkee la soo galay waktigaa? Waay.
Arrinkaa sheekadiisu mid maaha aan nusa saace ku dhammayn karo ama barnaamij qur'aan ku dhammayn karo.
Minka dhamayn karto,
Lama tirin karo. Dabeeta inta u dhimatay lama tirin karo. Waxa ay noqotay wixii uu hubhayey, wuxuu rasaashayey iyo SNM oo dalka soo gashay oo dadweynihii waddanka deganaa ay raaceen in wax alle wuxuu rasaas iyo hubhayey isna uu u huro. Waxay noqotay in ay Hargeysa iyo Burcba dumaan. Waxay noqotay wixii magaalo iyo tuulo dhulkaa lagu lahaa inay isla dumaan. Waxay noqotay in laysku burburo. Waxay noqotay in waddanka gebigiisaba laga qaxo, in loo guuro Etoobiya, reserve area in loo guuro. Burcadii, magaaladii Burcay dhisnayd inay tagto Daroor, Rabaso, haddii Alla kuu royo dhulka Kamabakor inay dhulkaa u qaxaan, inay Hargeysa u qaxdo, Harta Sheekha dhammaanteed.
Kama Bokor. Waay, Ballayeley, Dulcad, dhulkaasoo dhan qaxoontigii.
Baliyele, Dulcad,
Masaajidka Dibiile, Madaweyn, Waay.
meel walba. Dabeetana in gebigiiba magaalooyinka ay noqdaan haariba. Taasina waxay qaaatay haddana 3 sannadoodoo dambe in la isla rafto wixii xoolo lalahaa iyo wixii dad la hayey intoo laysu geeyo, in haddana 1991 January dalka laysku soo miidaamiyo.
Waaya.
January 23-keedii ayaa suurtagal ay noqotay in haddana lasoo tallaabo lasoo qaado. Markii hore Hargeysa iyo Burco ayaa laysku shubay iyo Cadaadle, soo maaha? Markan waxaa la yidhi Berbere iyo badda iyo baddaynu isku shubaynaa, barta u dambaysa aan weli la taaban ee airport ka shaqeynaya, dekeda uga shaqeynaysa ee uu wax kala soo degayo.
Oo Berbere ahayd waqtigaa.
Oo Berbere ahayd waktigaa ayaynu isku bogsanaynaa. Anigu ciidankii Berbere gelayay baan ka noqday taliye.
Waktigaa 1991.
1991. Ciidankii ugu horreeyey dalka soo galay ee Berbere qabsanayay ayaan taliye ka ahaa.
Intaad hogaaminaysay?
Oo la odhan jiray saldhigga 17aad. Marka ciidankii wuxuu ahaa saddex guuto, afar guuto ayuu ahaa, iyo ciidamo lagu xoojiyey ayaa markaa dagaalka galay.
Afartaa guuto ciidamo lagu xoojiyey.
iyo Ciidamo lagu xoojiyey ayaa dagaalka galay. Markii laysku qabsaday Berbere ee muddo laysku haystay, muddo 7 casha, 23-kii ilaa 29-kii markii lais haystay, 29-kii ayaa laga adkaaday ciidamadii faqashta oo laga saaray, si toosa Berbere looga saaray. Dabeetana bari bay u baxeen oo Burcay u baxeen, Burcay weydaarteen. Dabeetana Burco 30-kii baa lasoo galay.
30-kii.
30-kii
May.
30-kii January.
30-kii January.
1991 ayaa dabeetana Burcona la qabsado ay ka baxeen. 31-kii haddana January ayaa Hargeysa haddana la qabsaday oo faqashtii iyagana laga saaray.
Oo idinkoo Berbere haysta ayaanaydun Burco iyo Hargeysa haysan.
Burciyo Hargeysa waxaa u dhexeeyey maalin maalin ayaa u dhexaysa. Markii Berbere ay ku jabeen ayay dabeetana ka qaateen dhalaasha, ay dhasha ka qaateen. Berbere markaanu qabsanayno, Xamar waa laga saaray Afweyne.
26-kii December ama 26-kii meelahaasaa laga saaray. 28-kii ayay Xamar ku dhawaaqeen dowlad gaarahoo ka madax bannaan. Dadku waxay yidhaahdaan oo ay inagu yidhahdaan way naga goosteen, iyagaa u horgoostay, dowladay leeyihin bay ku dhawaaqeen. Dabeeta dowladdii dambe aanu samaynaynay ugumaanaan tegin.
Ha, marka waa dowladda Cali Mahdi.
Dowlad Manifesto la yidhahdo Xamar laga samaystay. Annaguna dee Burcaanu dowladdii ay SNM keentay ayaanu ku samaynay.
Oo iyagaa idinka horgoostay markaasoo dowladdooda ku dhawaaqday. Marka Siyaad Barre dhacay.
Iyagaa horgoostay. Cali Mahdi ninka la yidhahdo dowladdiisa 28-kii May annagoo Sheekh Abdaal taagtaagan bay dowlad ku dhawaaqeen, mabayna sugin inaanu isu nimaadno. Kowdhe, annaguna arrintaasi waabay naga go'nayd marka horeba inaanu dowlad gaara noqonno. Dabeetana dee waxaabayna siiyeen chance
Oo iyagaa fursadaba bixiyeyba in la kala tago.
Iyagaa in la kala way goosteen, way goosteen.
Halkan ay ka yidhaahdaan iminka in Somaliland baa go'day.
Dowlad aanaan la lahayn bay samaysteen 28-kii January, annagoo Sheekh Abdaal taagtaagan oo Sheekh Abdaal joogno, dagaalkii aanu ku jiro aanu is haysano Cabdicasiis ayay Afweyne wuxuu baxay 26-kii, iyaguna 28-kii bay dowlad manifesto la yidhaha ku dhawaaqeen.
Cabdicasiiska waqtigaad Abdaal isku haysateen ma ciidamadii wuxuu hogaaminayay markaa?
Ciidamadii Siyaad Barre hogaaminayay. Kowdhe, isagu Afweynoo baxay buu sii dagaalamayay maalin iyo 2 maalmood kadib.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis ninka lagu Tali Berberu, waqooyi oo dhan buu haysto, Berberu fadhiyey.
Oo taliyu markaa ka ahaa.
Dabeetna ninkaasaanu is haysanay. 28-kii May bay ku dhawaaqeen iyagu.
Si fiican baan fahmay.
Soo maad fahmin? Dabeetana iyaga ayaa kala ayaa dowlad fallaaga ah samaystay. Dabeetana wax dambe oo laga wada hadlay ma jirta.
May jirin.
Annaguna dowladdaydii baanu samaysanay.
Marka goormaad bilowdeen dowladda?
Waxa 22, adigu markii dalka la xoreeyey, nimankaa laga saaray ilaa Burco, aan Laascaanoodna weliba la gaadhin, ayaa dabeetana lagu baaqay nabadgelya in la sugaabaa. Dabeetana lagu wada dee loo ayaa loo wada faytay in nabadgelyadii la sugo.
Waay.
Dabeetana nabadgelya daraan fara badan baa jirtay. Ciidamada la watay ee dhulka la soo geliyay dee ciidamo mataqaanaa dowlad, ciidamo dowladeed may ahayn, ciidamo jabhadeed bay ahaayeen. Ciidamo loo sharci loo dejiyey amaba dowlad ilaalinayo may ahayn. Marka dabeetana dee arrintaasi disciplin xumo fara badan ayaa jirtay. Dabeetana intii la dadaalayey ee lalahaa aan shir ku baaqno, waxaanu goosanay shir dalku wada leeyahay inaanu ku baaqno. 22-kii meelaha ama 20-kii, 22-kii February ayaa lagu dhawaaqay In shir la qabto, shir beela, shir qaran oo beelihii kale ee ahaa dalkii Somaliland la odhan jiray inta maqan lagu marti qaado.
in shir la qabsado.
Dabeetana waxaa la marti qaaday beelihii bariga iyo beelihii galbeedka. Waxaa la isugu yimi shirka Burco lagu yidhaahdo, shirka Burco Ayaa la isugu yimi.
ayaa la iskugu yimi.
Central Committeegii ayaa looga baneeyey dhul, meele looga baneeyo. Central Committeegii baa lagu soo diray. Waxaa lagu dhawaaqay fadhiga ah in muddo ah baa la fadhiyey. Golihii dhaxaa isu yimi. Golihii dhaxaa 17-kii May 5-tii galabnimo u codeeyey in ay noqdaan Soomaaliya, in dowlad gaara ay Noqdaan.
ay noqdaan Somaliland.
Dabeetana dowladda magaceedii, magaca loo bixin doono iyo qaabkay noqon doonto dabbaa shirarkii dambaa lagu sameeyey ayaantaa inaynu ku dhawaaqno dowlad ka madax bannaan Soomaaliya ayaa go'aankaa la gaadhay.
Waa 5-tii galabnimo 17-kii May.
17-kii May.
Waana Burco.
Ha, dabeetana 9-kii subaxnimo ee 18-kii May ayaa calankii SNM, calankii SNM oo u eg iminka calankan aynu haysano, aan laakiin ahayn xidigtaa madow ma laha, ayaa dabeetana waanu kala gedisan yahay. Saddexda liid way isweydaarsan yihiin.
Waay.
Kowdhe.
Saddexda liid baa isweydaarsan.
Saddexda liid way isweydaarsan, sida ay u kala sarreeyaan, sida weydaarsan bay u kala sarreeyeen. Oo waxaa soo horreeyey dhiigga iyo xoreynta, waxaa ku xigay Caddaanka, waxaa ku xigay Barwaaqada.
Caddaanka. Akhtarka.
Iminkana waa la kala rogay saan u malaynayo.
Ha, akhtarkaa sarreeya, caddaanka dhexda, casaankaa hooseeya. Oo dhiiggii waa laga yimid baa la yidhi, imika barwaaqa lagu
Waa laga yimi waa laga yimi marka ha.
Marka dee xaaladdu ay adkaata unbaa lagu dagaalami doonaa, hoosta loo mariyey.
Waay.
Dabeetana 9kii subaxnimo, 9kii subaxnimo 18kii May ayaa calanka xafiiska gobolka ee Burco ayaa laga taagay, calankii SNM oo la leeyahay waa calanka gooni isutaagga gobolladii waqooyi.
waddanku yeelanayo
Dabeeta magacan Somaliland weli lama bixin. Somaliland waxaa lagu bixiyey shirarkii dambe ee Hargeysa loo fadhiistay, shirkii golaha dhexe ayaa lagu bixiyey.
Waay, oo Hargeysa lagu fadhiistay.
Dabeetana Markii doodii markii lagu doodayey ayaa calan la sameeyey, calan yar oo cad oo dhexda green ahaa oo laa ilaha illa Maxamed, calan yar oo green ahaa oo dhexdan green ahaa caddaa ayaa la sameeyey. Dabeetana oo la yidhi waa calan, waa calankeenii. Dabeetana waxa dowladda magaceedana laga dhigay Somaliland. Shirarkii golaha dhexe ee ka dambeeyey shirkaa gooniisataaga lagu goostay ayaa magaca lagu sameeyey.
Ayaa lagu dhawaaqay. Lagu sameeyey. Imise bay ahayd markaasi?
Ma xusuusni, laakiin shirkii labaad markii Burco laga yimi, shirkii koowaad ee la fadhiisto ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Maxkamadda sare halkay imika tahay, Maxkamadda sare Somaliland halka ay tahay ayaa arrinta go'aankaasi ka dhacay.
Maxkamaddan sare ee Somaliland.
Anigu golaha dhexaan ka mid ahaa awalanna Burco, golaha dhexaan, golihii dhexe ee SNM baan ka mid ahaa. Raggii loo saaray gooni isutaagga ayaan ka mid ahaa.
Ayaad ka mid ahayd.
Xasan Ciise ayaa guddoomiye noo ahaa, Xasan Ciise Jaamac oo guddoomiye Oo guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Tuur ku-xigeenna ahaa, guddoomiyaha ururka ayuu ku xigay.
Oo madaxweyne ku-xigeenna noqday.
Dabeetana golaha dhexena wuu ka tirsanaa. Dabeetana waxaa loo saaray inuu guddidaa farsamo ee gooni isutaagga ku dhawaaqaysa guddoomiyaheeda noqdo. Marka rag badan baa ka mid ahaa oo raggii imika ma wada xusuustee.
Waay, marka dowladda goormaad dhisateen oo?
Adigu dowladda ayaantaa Burco, berigaa Burco lagu dhawaaqay baa dabeetana la dhiso. Dowladdiina waxay noqotay, madaxweynena wuxuu noqday madaxweynaha Somaliland. Shirkaa marka arrintaa lagu dhawaaqay goosiga, madaxweynihii
Wuxuu noqday guddoomiyihii SNM baa noqday madaxweynihii.
guddoomiyihii SNM wuxuu noqday madaxweynihii Somaliland. Golihii dhexena wuxuu noqday baarlamankii Somaliland ee koowaad Ayuu noqday.
Ayuu noqday.
Dabeetana Hargeysa la isula soo wareegay. Adigu calankan imika aynu U dabaaldegayno, madaxweyne Cigaal ayaa dib u soo sameeyey oo dib u soo nooleeyey kii hore mid u eg, oo dabeetana waxaa baasgareeyey golayaashii shirbeeleedkii 96 97 la qabtay ee halkan xafiiska xarunta hay'adda shaqaalaha lagu qabtay.
Ku dabaaldegayno. Xarunta hay'adda shaqaalaha lagu qabtay. Waa xaruntan imika hay'adda shaqaalaha ee dowladda ee agteena.
Halka Calankan aynu maanta sidayno, shirkii halkaa lagu qabtay ee madaxweyne Cigaal madaxweynaha loogu sii dooranayay ilaa 2002gii meelaha intuu geeri intuu
Loogu doortay. 1997 ilaa 2002 loogu doortay madaxweynaha.
Markaasaa calanka la cusboonaysiiyey. Calankana isagaa soo jeediyey oo keenay golaha. Calankan aynu la dabaaldegaynaa waa calankaa waktigaa la sameeyey. Marka taariikhda caynkaas ayaa loo soo maray. Ummad badan baa u dhimatay, dad badan baa dee dadkii weli lama tiro kooban xaqiiqadu siday tahay. Khasaaraha aynu ku mutaysanay inaynu gobonnimadeennii iyo jiritaankeenii dib ula soo noqonno, weli qiimaha ay nagu taagan tahay lama xadidin amaba lama qiyaasin.
Weli lama tiro koobin oo tiro koob sax weli lagama
Waxaa nasiib darro dabeetana dhacday, iyadoo waxaasoo dhan loo soo maray ayaa haddana tartanka madaxtinimada marka ay dadku tartamayaan ayaa intoo wixii la ilaawo mar la kala furfurmaa, qolooyin la noqdaa, layska hor yimaadaa. Walaalahay ummadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa maanta oo ay tahay 18kii May laga soo wareegay saddex iyo waxaa laga soo 33 sannadood laga soo wareegay waktigii lagu dhawaaqay.
33 sannadood. Iyo 10 sannadood oo halgan iyo
Iyo 10 sannadood oo halgan iyo Innagoo waxaa uu soo maray.
dagaal ah.
Walaalahay Somaliland waxaan ugu baaqayaa xifaaltanka, isku isxagxagashada, Kala furfuranka, sababta ay u tahay kursi doonku in laga gudbo, in laga gudbo, in laga gudbo.
Kuraasta.
Waxaanan ku hambalyaynayaa inaynaan weli dumin ee aynu jirro. Wax badan oo ina soo maray, wax badanna ayna soo mareen. Anigu markaan qiyaaso naxdinta aan waddanka dabadiisa ku soo maray iyo taan gudihiisa ku soo maray, waxaabaad mooddaa inay taan waddanka gudihiisa ku soo maray igu fara badan tahay, oo aan is leeyahay berigaa wax seesar arrin iga jajabaysa oo aan dhowraya may jirin.
Marka aad jabhadda ahayd baad u jeedaa?
Marka aan jabhadda ahaa wax iga jajabaya oo aan dhowrayaaba may jirin.
Waay. May jirin.
Imika dowladnimo aan dhowrayo oo aan u baqanayo way jajabi doontaa ayaaba jirta. Naxdin siyaada ah bay igu leedahay. Walaalahay ummadda Somaliland ee aanu wadaagno calanka ah, ee aanu wadaagno dowladnimada, waxaan leeyahay waxa wanaagsan, waxa wanaagsan wixii aynu dhimannay, walaalayaal, inaynu wada ilaashanno, inaynu wada ilaashanno wanaagsan.
Waa sax.
Waxaanaan idinku hambalyaynayaa maalinta ka soo wareegtay 33 ah, 33 guurada 18-kii May, maalintii aynu u dabaaldegaynay, dabaaldegga ah aynu u soo marray halganka dheer. Walaalayaal, maanta wixii nool waan ku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, gobonnimo wanaagsan.
Waa sax.
Wixii inaga dhintay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Gaar ahaan dadkii aanu soo wada halgannay ee aanu iswada garanayno, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay war innaga waxaan u malaynayaa dee halgan dambeba inaguma hadhin, halgan dambe inaguma hadhin. Dadkii aynu u dhiibanay ee aynu yidhi meesha inoo haya, waydinkaase, waxa aynu ku ilaalino, aynu la wada talino, aynu
Garbaha la qabto, halala qabto.
aynu ku boorino inay calankooda iyo midnimadooda iyo gobonnimadooda iyo jiritaanka Somaliland ilaashadaan. Waa la kaaca kufayaa maalinba tiiro ayaa inoo muuqanaysa. Aynu leenahay tiiradaasuna ha laga baxo. Tiiradii u dambeysay baynu maanta ka baxaynaa. Tiiradaa ha laga wada saaro, tiiradaa ha laga wada saaro, tiiradaa ha laga wada baxo. Waxa weeyaan Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hay, hal qodobun baan ka tegey.
Waaye.
Adigu dhaawac baa kaa soo gaadhay, halkaad ku dhaawacantay, dhibaatada kaa soo gaadhay imika lugtoo kale dhaawacii baa weli kaaga yaalla. Halkaad ku dhaawacanto iyo muddo intee legba dhaawacaydo, halkaad tagto, dhakhtarkee lagu dhigo, bal si dadku ay u fahmaan qofka la hadlaya laftiisu dhibaatada soo gaadhay naf ahaantaada.
Anigu waxaan ku dhaawacmay meel Bederwareeg agteeda ah, anigoo Hargeysa ku soo socdo, Cadaadley soo qabsaday oo Cadaadley xoreeyey oo aanu rag badan ahayn. Xoreeyeyda dadkii ciidankii xoreeyey baan ka mid ahaa, taliyaashii baan ka mid ahaaye. Mid aan anigu keliday dee xoreeyey ma ahayne.
Si fiican.
Marka annagoo soo soconna halkaa meel la yidhaahdo erida Beder Wanaag ayaa dee ayaa dayuurado Hargeysa ka kacay nala kulmeen, halkaasay nagu garaaceen.
Oo gobolka.
Dabeete anigu halkaasaan ku dhaawacmay. Dad badan ayaa iga dhintay. Waxaan leeyahay ummaddii ay ka dhinteen waa dhammaan ummadda Somaliland. Waxay ka mid ahaayeen dadkii gobonnimadeenna uu dhintay bay ka mid ahaayeen.
Oo diyaaradaha halkaa idinku garaacay.
Diyaaradda halkaa nagu garaacay. Hargeysa waxaa ku dhintay in ku dhowaanaysa 100,000. Burco in ku dhow intaa Hargeysa ama lamida ayaa iyadana saasoo kale dee u dhimatay. Dad badani way ka dambeeyeen. Marka
Muddo intee leg baad dhaawacanayd markaa?
anigu waxaan dhaawac ahaa sanad iyo weliba dheeraad, sanad iyo 3 bilood baan u malaynayaa.
Oo jiiftay.
Ha, waxaan dhaawacmay 9-kii June 1988. Marka 1990 ayaan dib ugu soo noqday saaxadda dagaalka.
Halkee lagugu daweynayay intaa?
Inta waxaan Addis Ababaan tegey, waxaa laygu kabay oo Kama Bokor. Waxa aan haddana intii hore Xashin baan joogay. Waxaan tegey waxa Dirdhabe, waxaan tegey Addis Ababa oo cusbitaal Addis Ababa baan galay. Waxaan galay cusbitaal Iglana. Intaasoo dhan waa lay daweynayey. Sanad iyo 3 bilood meelahaasay igu qaadatay. Dee adigu inta maye, lugtaasun bay ahayd.
Dhaawacu lugtuun buu ahaa mise meel kale kaa gaadhay?
Xanuun dheer, xanuun kale oo dheeraad oo ay dhakhaatiirtu yaqaanin ba ayaa dabeetana aan ka dhaxlay. Ilaa iminka marmar way dub bay u dilaacdaa, waan iska daweeyaa. Marka taydu iyo dhaawac ay soo gaadhay waa mid sahlan.
Rag badan baa naafo aan hadli karayn, qaar baan kicin, qaar baa muddo iyagoo yaallay dhintay, qaar baa madaxa, qaar baa dee mataqaanaa weli socodkoodu aanu hagaagsanayn. Waxaan ku idhi waa dee aad iyo aad baa loogu soo dee aad iyo aad baa loogu soo halgamay, khasaare badan baa dadka soo wada gaadhay. Dee Ilaahay haynaga ciwad siiyo.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waxaan jecelahay dad badan baa barnaamijkaaga daawan doona, si fiican kuu garanaya. Axmed Xasan Aadan Weyse Cadde ku magac dheer, mujaahid ahaa, xildhibaan ahaa, Somaliland dhismaheeda kaalin weyn kusoo lahaa. Insha Allah dadku markay waraysiga intan inuu ka dheeraado way jecel yihiin, su-aalo badan oo lasoo maray way jecel yihiin, laakiin insha Allah markaan intan sii dayno wixii dambe ay dadku soo codsadaan waanu kula soo socodsiin doonaa haddii
Waxa weeyaan meel waliba qodob waliba wuxuu leeyahay marka lagu daadega la furfuro wuxuu noqonayaa hal barnaamij.
Si fiican.
Marka mid maalin lagaga dhamaanayo maaha. Ummadda reer Somaliland waan wada salaamaya.
Aad baad
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.
Idinkuna aad iyo aad ba umahadsantihi.
Adigaa mudan, adigaa mudan, waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa waa Axmed Xasan Aadan oo ku magac dheer Weyse Cadde oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM, islamarkaasina barnaamijkeenna aynu ku soo koobaynay 18-ka Mey iyo halka ay ka timid in kooban oo xaaladii lasoo maraya. Barnaamijyo kale insha Allah oo taariikhdaasi lasii xidhiidhana waan idin ballan qaadayna. Waad mahadsantihiin.